Ayaa ah ka muuqashada badan oo qowlka horena muxuu ahaa in ay suurtagal tahay, bal hadda maaha mithaal xataa meelahan lama imanayaan oo markan ay faxwa alkhidaab oo kale ama mafhuumka muwaafaqa iyo tan iyo ay kaba hadlayaan ama khaasatan ka dambe iyo awqaadda qaarkeed, arrinku wuxuu noqonaya waa calaa sabiil fardi walixtimaal uun, waa wax iska suurtagala, waa wax banaanuun, ee wax waaqica iyo wax misaalo inoolaba yimaadaan taasi iyada ma jirto oo ay noolaba yimaadaan. Laakiin waxa weeye waa suurtagal bay leeyihiin kol haddii dee nudqigan wax laga faa'iideysanayo un laftigiisa yaan lagaba faa'iideysanaya, macnahan dee lagaba fahmaye laazimaye uu yahay wax in lagu nasakha ay bannaan tahay uun. Laakiin arrinku waa fardi iyo ixtimaal uun, maaha wax misaalo leeyihiin saa iyo misaalkaas ayaaba aslan dee amtilo hore u soo aragno naskigiia. Wa ama nasku naski bifaxwa alkhidaab, faxwa alkhidaab waa kan yidhi wahuwa tanbiihu. Alfaadahana waa waxaan soo wada aragnay, haddaan kitaabkeennan san ku aragnay aragno aan qabsano faxwa alkhidaab ama tanbiih wuxuu noqonayaa marka kan maskuudki iyo waa mafhuumkii muwaafaqe, laakiin xukumka uu kaga mudan yahay, kaga awleysan yahay kii manduuqa ahaa ama lafdi manduuqi taas oo hadduu xataa la simanyay isagu taa kama dhigahayn. Laakiin dee qolooyin kale saan sooba sheegnay faxwa alkhidaab waa mafhuumu lmuwaafaqa. Marka hadduu musaawi yahay iyo hadduu kaba sii sarreeyo tanuu tanbiiha kaba magacaabay iyoin amhiladeeda soo maray intiiba waa mafhuumkii muwaafaqo, faxwa alkhidaab baa la odhan. Marka faxwa alkhidaab iyo tanbiih iyo mafhuum muwaafaqo khaasatan markaa uu maskuudku uu musaawi yahay ama mid kaba sii sarreeyo xaggii oo kaga mudan uu yahay waa isla wada mid un. Haddaba wuxuu leeyahay kaa falaa yajuusu, ma banaana. Labadoodu way kala xoog badan yihiin. Kolle mafhuum muwaafaqa dee waa aad buu uga xoog badan yahay kanoo kolkol baaba uu noqdaa dee markan aan wax lagu kala farqiya aanay asal ahaan jirin kan maskuudka iyo ka madkuurka. Talabaadna nafyi alfaariqani ay qadci tahay, dee waxa weeyaan waaba kolbaa dee xukumkii uu noqonayaaba qadci, laakiin dariiqa ku socdaa hore aynu soo aragno imikana uu ishaari doono oo inuu faxwa alkhidaab iyo tanbiihan iyo baab qiyaas uu yahay, dee qiyaasna wax laguma nasakho waana kan, laakiin daliil khidaab baa dee ka daciifsan san horeba u soo aragna. Falaa yajuusu, ma banaana, liannahu qiyaasun qiyaas weeye, dee qiyaaskana wax laguma nasakho sida inoo dambaysa. Ee haddii qiyaaskii nas caarido oo nas ka hor yimaada uu jiro ama uu ijmaac caaridayo, ictibaarba malaho, waa tafaasid lictibaar ay yidhaahaan oo laa qiyaasa maca nas waata la yidhaha. Kol haddii nas meeshii jiro qiyaas maba imanayay noqonaysaa, isaga wax laguma nasakho liannahu qiyaasun. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteedna waxaa kamida ku yidhi yajuusu waa bannaanyay annasku bihi mafhuumkan muwaafaqo faxwa alkhidaab ama tanbiiha in lagu nasakho wax, liannahu ka nudqi nudqigii buu laba mid yahay. Bal markaa kolley masalada waataan lahaan ku laamaya, laakiin wax saasa maahe. Waxaa jirta labadan mafhuum markaan eegno, mafhuumkan muwaafaqo dee waxa weeyaan aad buu uga xoog badan yahay mafhuumkan kale mukhaalafo. Waxaana jirta mafhuumu lmukhaalafa culimada qaarkood aan ictibaabirinba sidaynu soo marnay xanafiyada oo kale iyo inaan daliil aanay kaba dhigin mafhuumkan mukhaalafo aanay daliil kaba dhigin, oo xataa ictibaarkiisii baaba dee khilaaf jira bayna ahlilcilmi oo markaa kan kale waa ka daciifsan yahay. Taas iyadu waa mid. Halkan kale faxwa alkhidaab oo kale iyo tanbiih waxaynu soo marray Shaafici oo kale raximah llahu tacaala yo alqiyaas aljeli ka cabira ama alqiyaas fii macna alasli, waana inoo dambeeya dee kutubtii hore aan ku soo aragnay taasna ishaare alqiyaas fii macna alasli ama alqiyaas aljeli o wuxuu ka dhigaa in mafhuumkan ama faxwa alkhidaab iyo tanbiihu qiyaas baabkii yahay dalaaladiisu dalaaladan oo maalan ilaahay qowlkiisii yihi falaa taqul lahumaa uffin, haddii lafdigu wuxuu nahyigu uu ahaa annahyu can alqowli maalan dee uffin buu ahaa, dalaaladii halkaas aan ka qaadanay dalaalo kale oo ah annahyi can darbihima weeye in la garaaco ama dee la caayo oo ka sii adagba nahyintii aan kaba nahiyeynay. Shaafici oo kale wuxuu leeyahay meesha cilo kulminaysaa jirto, waa ciladan aliidaa ee kaa ku sugan kana ku sugan. Marka waa baab qiyaasoo markaan ciladii taa ku sugnayd kan ka helay ayaan xukumkii ha kagaba mudnaadee aan siinay. Marka haddii la yidhaho waa baab qiyaasoo dalaaladiisu waa dalaala qiyaasiya, dee waxay noqonaysaa qiyaaskiina wax laguma nasakho. Laakiin waxaatan soo ogaanay bal dee shaaficiya taa ha kuba yidhaaho, laakiin aimadu inaanay ama dee jamaahiirtu xataa shaaficiye badan ay kuba jiraan inaanay lahayn dalaaladiin ay ka dhigeen dalaala lafdiya Waa dalaalo lafdiga laga qaadanayo ee dalaalo qiyaas ma aha. Haddii markaan idhaahno waa dalaala lafdiya, dee markaa faxwa alkhidaab marka wuxuu u suubanayaaba saa dee qolooyinka kale ay leeyihiin naski buu usuubanaya, laakiin umuurahaasna waa calaa sabiili alfardi walixtimaalo, wax mihaala oy la yimaadaan ma jirta. Lama Shinqiti baan arkay oo dee mithaal iyada waa suurtagal buu leeyahay, maha mithaal dee uu leeyahay imika saasaa dhacday. Wuxuu leeyahay bal xadiidka layulwaajidi yuxilu matlu markaa ama yuxilu cirdahu cuquubatahu, ruuxii wixii haystay ee lahaaye iska bixin karayay deynka waktigiisna gaadhee ruuxii celceliyaa wuxuu banaynayaa dee cirdigiisoo la yidhaha madalani iyo taas iyo wax laga sheego iyo ciqaabtiisa sida iyadoo la xidho oo kale. Bal haddii kaas inta lagu camal falay matalan oo lagu camal falay ina cumuumkiisa waalidkii haddii uu deyn waladkiisa uu ku yeeshona waa shamlinaye, lagu camal falay oo lagu dhaqmay dabadeed ay timaado falaa taqul lahumaa ufin oo kale, mafhuumkan falaa taqul lahumaa ufin ee ah darbigoodii iyo wixii intan ka sii dhib badanba aan u banaanayn ayaa nasakhi laha. Lakiin taasna waxay suurtagal noqonaysaa un caamka haddii aan weli lagu camal falin dee taksiisun bay ahaan lahayd, taksiis baan ku soo marray noocaas oo kale. Laakiin haddii wixii lagu camal falo cumuumkii loogu camal falo oo markaa taksiisku yimaado markaasuu naski noqdaayo, waa haddii dee cumuum camalfal uu yimaado taasoo kale misaal u suuban lahayd buu leeyahay. Laakiin waxaan leenahay umuurahan waa umuuro ay fardi ahaan ula yimaadaan oo dee fardi ahaanun waxaana suurtagala kanaa banaan iyo kanaan banaanayn. Bal marka waxaan leenahay dalaalada khidaabku waa dalaalo oo intooda badan aanay iyagu ka dhigin inay wax nasakhayso, iyada waa la nasakhaya. Horaan misaal u soo aragnay xaggii mafhuumka, waa la nasakhaya dalaalada khidaab ama daliilka khidaab naski waa ku yimaada iyadoo intii manduuq ahayd aan naskiga kuba iman xadiidkii inama almaa min almadi. Laakiin kan kale dee waxa weeyaan isagu iyadu waxma nasakhayso, laakiin faxwa alkhidaab waa lafdigii isagaaba xukunkii kaga awleysanoo naski waa usuubadaa sida intooda badan ay leeyihiin. Faslun. Walaa yajuusu ma banaanaa nasku bilqiyaasi, qiyaas in wax lagu nasakho. Taasi waa dee isagaaba inoo sii bayaamin doona, anna waxbaan kaba sheegay markii hore. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteena bacdigood waxay yidhaheen, bacdigan uu ibhaamiyey waa nin Abulqasim Alanmaadi la yidhaha, asxaab alwujuh kaba mida, Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Bashaar oo dabaqadii labaad ee bal maalan shaaficiyada kaba mida, waayo Rabiic iyo Musani iyobuu asxaabtoodii ahaa, 288kiina waa dhintay. Bal maalan waana saa dee markaa qawaadica iyo sharaxiisiya kuba sugan ninkan uu ibhamiyey maanta waa ninka Abulqasim Alanmaadi. Yajuusu waa bannaan yahay biljariyi minhu, qiyaaska jeriga ah ama biljariyi ka jeriga minhu qiyaaska kaba mida waa ku bannaan yahay. Dee qiyaaska jerigiina waa ka la jasminaye la goynayo wax faariqo u dhexeeya labadan, kan dee maskuudka iyo kan madkuurka inaanu jirin, waa ka la yaqiininaye la jasminayo o kale. Waa saa dee dalaalada falaa taqul lahuma ufin haddii aan idhaahno qiyaaskeedu waa dalaala qiyaasiya, darbigiina dee markaa taasoo u dhaxeeya oo faariqimaba jirto iyadaaba xukunkii kaga awleysan, taasoo kale waxbaa lagu markaa nasakhi karaa qiyaasku markuu noocaa yahay duuna alkhafiyi. Laakiin qiyaaska qarsoon sa kaa cila ay kulmisay oo kale iyo waxyaalo bal maalan kaa laguma nasakhayo. Wa min annaasi waxaa dadka kaga mida man qaala ku yihi yajuusu waa bannaan yahay bikuli daliil, macnaa annasku bikuli daliilin, daliil kasta oo yaqacu bihi bayaan wa takhsiis, bayaan iyo takhsiis uu ku xasilo qiyaaskiiba kaba mid yahay, si guudba waa u bannaan yahay. Laakiin sheekhu wuxu uhi wahada khadaun, labada qowl ba israaciyo, qowlkaasi waa qowl khada ah, lianna alqiyaasa qiyaaskii inamaa yasixu wuxun baabu ansaxaya oo qiyaaskii la ictibaarinaya idaa lam yucaaridhu nasun, haddaan nas caaridino. Markan qawaadixda ay tiriyaan, qawaadixda waxaa kaba mida dee naskii oo uu khilaafo waa qaadixa yidhaahaan fasid ulictibaar ay kaba cabiraan. Nasku hadduu muqaabila may qiyaasku uu ku yimaado muqaabila nas uu ku yimaado waxay ka cabiraan waa qaadix ku yimaado qiyaaskii burinayaba oo faasidulictibaar bay kaba cabiraanoo dee marka horeba qiyaas hagaagsan maaha, waa qiyaaska faasidka ah. Marka kol haddii nas caaridayaa jiro ictibaar ma laha, wax ka soo qaad ma laha. Marka dee kol haddaanu ictibaar ma lahayn inay naskigu wuxuu ku imanayay laba xukum oo iscaariday oo aan la jamcin karahayn ayaa markaa koodii dambeeye laga dhigaya naasikhi, kii horeyna mansuukhi lagaba dhigaya. Maanta mucaaradaba kama dhaxayso nas iyo qiyaas, qiyaaskii baa wuxuu noqonaya fasid alictibaar, saa daraaddeed wuxuu nasakhi karaa ma jirto. Wuxun baabu asaxaya ida lam yucaaridhu nasun. Faida kaana hunaaka nasun, nas hadduu yahay mukhaalifun lqiyaas, qiyaasku wuxun uu keenayo khilaafsan, lam yakun lilqiyaasi xukmun, qiyaaska uma sugnaanayo xukum uu sugnaanaya ma jirte, wuxuu noqonayaa kaa fasid lictibaar kaaba.
Falaa yajuusu markaa ma banaana annasku bihi wey mid in isagii wax lagu nasakhaa iyadii ma banaanaanayso. Bal intana kolley waa umuuraha iska nadariga waan yar raacinaya walow waqtigeeni dhacay. Faslun walaa yajuusu ma banaana annasku biadilati alcaqli, caqligu wixii uu keenaye adilo ahaydeen adilada naqliga ahayn in wax lagu nasakhaa ma banaana, lianna daliila alcaqli, caqliga daliilkiisu darbaani laba qaybood weeye. Darbu nooc laa yajuusu aanay banaanayn an yarida sharcu sharcigu inuu ku yimaado bikhilaafi wax khilaafsan. Masalan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay sifaat alkamaal oo naqsigu ka nasahayo koley daliil caqliga kaba dhigaan, bal masalan dee taasna inuu sidaa wax ka duwan uu sharci ku yimaado naqli ku yimaado ma dhacayso. Marka kaasoo kale waxa weeye dee wax iskhilaafa oo naqligii iyo caqligii ka imanaya maba jirto, inay iskhilaaf iyo tacaarud baa naskiga keenaye, taasi waa mid. Falaa yutasawaru markaa lama suuraysanayo naskhu sharci bihi in daliilkii caqliga ahaa ama sharcigii la nasakho bihi bidaliili alcaqli noocaasa laguba nasakho. Wa darbu midna waa nooc yajuusu ay bannaan tahay an yarida inuu yimaado asharcu sharcigii bikhilaafihi si ka duwan uu kuba yimaado, wa huwa albaqaau calaa xukmi alasli, waa baaqinimada lagu baaqi noqonayo xukmi asl. Adigu waatay bara'ata dima kaba cabiraan, waana tan istisxaabku uu kaba yimaadey marka daliil la waayo, daliil naqliya la waayo loo baahdo ee la yidhaaho dee xukumkii asalkaaban u laabmaynaa taas oo kale. Marka arrinkan eeg dee inta aan wax takliifi iman, inta aan xagga sharciga wax dimamta dadka shuqlinaya kaba iman, waxaa iska jirta baraa alcaqliya, waxaa yidhaahaan ruuxii waxba ma saarna, wax takliif oo saarani maba jirto. Taas sharcigiibaa markaa imanayo tii bedelayo o doorinaya, markaa taa sharcigu doorinaya uu bedelayo oo markaa eeg intaan sharcigu iman arrintan ahayd bara'atu dima waa dalaala caqliya un oo waa daliil caqliya un weeyene, waxna soo sharciyo taasi ma jirto. Dee walow umuuro kolley ayadaya aan ka heli karno shareecadii aan kaba heli karno. Haddaba noocaas caynkaas oo kale ah ee daliilkii caqliga ahaa markaa dee kuba sugnaanaya dee markaa baraa'adaha asalka oo kale iyo waana ta istisxaabka uu kaba yimaado iyo taas oo kale, isagiyo sharciga isma caaridayaan oo sharcigii waaba kii doorinaya bedelayay. Haddii sharcigii wax doorinaya aan ka helno dee sharcigii baan raacaynaa, marka aynu weyno wax iyada taa bedelaya ayuunbaa loo baahdaayoo daliilkaas ama caqligii uu iskaba yimaada. Marka nooca caynkaas oo kalea ay suurtagaltay sharcigu wax ka duwan inuu kuba yimaado oo ah albaqaa calaa xukmi alasli, kaasna wadalika nooc. Markaa dee kaas isaga inay xataa koryeelkiisii saynu soo marray naska lama odhanayo, wixii shareecadu ay kor yeeshee taas tahaydee dee markii hore jiray ee ama aan dee shareeco la'aanta u joogay ee ama u jiray ee u sugnaaye markaa la kor yeelay naski may ahayn saynu soo marro. Naskigu waa daliil daliil kor yeelaya xukunkiibuu ahaa. Haddaba nooca caynkaas wadalika inamaa yajibu alcamalu bihi, waa nka noocan caynkani ay suurtagaltay sharcigu khilaafkiinu kuba yimaado in lagu camal falaya waxay waajibaysay cinda cadami sharci, marka aan sharci jirin ayaa lagu camal falaya oo loo baahanaya haddii wax nasa aan weyno, wax aan oo bal matalan qur'aan, xadiis, ijmaacii, qiyaaskii, umuurihii kale, adiladii, xataa tii mukhtalaf fiigeeda qowlkii saxaabiga iyo umuuraha caynkaasa aan weyno ayaa istisxaab iyo aakhir aladila ayuu ahaayo baraa'adaha hore dib loogu laabmayay. Marka waxaa lagu camal falayeyba ama ay noqonaysay in loo baahdo marka aan sharci jirin. Kol haddii sharci jiro sharcigii baa doorinaya, dee taasna tacaarud ma jira wey. Faida wujida sharcu, sharcigii haddii la helo, batalat dalaalatu, dalaaladii bal maalan daliilka caqligii way buraysaa, falaa yajuusu nasku bihi. Markaa kol haddii arrinku taa yahay in wax lagu nasakhaa oo isagii uu noqdo naasikh ma banaanaanayso. Baabu ma yucrafu bihi naasikhu min almansukh. Allah subxana wa tacala aclam.
Baabu maa yucrafu bihi naasikhu min almansuukhi. Haadakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yucrafu la garanayay oo bihi isaga lagu garanayay annaasikhu naasikha ama yucrafu naasikhu bihi min almansuukhi mansuukha laga garanayay. Oo wuxuu baabku u baabaysan yahay oo halkan noogu iman doonaa amaaraadka ama calaamaadka naskigu uu leeyahay ama waxyaalahaan ku garanayno ka naasikha ah ee mansuukhii aan kaga soocayno. Macnaa naasikhu muxuu inoogu sugnaanayaa iyo mansuukhi tiibaa baabkeedii iyo inoogu iman doonta bal umuurahan ama fasalkan baabkan wey. Aclam waxaad ogaataa ana naska naskigu qad yuclamu in la ogaadaa la arkaa oo waxa bisariixi nudqi sariixi.
Macnaa naskii inuu kuba yimaado isagoo naskii dee uu ku sugan yahay tasriix iyo caddayn la caddaynayo xukunkan la sheegay inuu yahay mid naasikha oo dee nasakhayo xukum kaba horreeyey, taas inuu ku yimaado waa la arkaa. Waana dee umuuraha ugu asraxsan ama uguba cad oo ah iyadoo naskii uu ina tusayo inuu dee markaa xaggii naskigii uu ina tusayo taas, bal taa in lagu markaa lagu garto waa la arkaa buuri ama lagu ogaado. Wadalika ka qowlihi tacaala: alaana khafafa allaahu cankum. Waxaa horeeyey dee bal haddii 20-ka inaga inaga midi ay ama la helo 20 inaga inaga mida la helo sabrayo u adkaysanaya dagaal iyo dhibtii ee u adkaysanaya, inay 200 oo kuwa gaaladaa ka qaalib noqonayaan. Aayaddii horey ahayd. Marka aayaddii ku xigtayna waxaa cibaaradan baa ku timiba: alaana khafafa allahu cankum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka fudaydiyey oo halkii laydin laasiminayey in midkii keliha 10 uu isagu u jirib dhigo oo uu sabro, ayaa waxaa lagu soo koobay midkiiba inuu laba uu sabro oo u adkaysta la dagaalankooda. Marka cibaaradana Rabbi xukumkii horeu idinka fudaydiyey waxay dee sariix ku tahay xukumkii hore inuu mansuuq yahay, taas waan kuba garanaynaa. Dee waxaa iyadana bal maalan laba mid ah oo dee rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii dee iyadana: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, iyo kuntu nahaytukum can idikhaari laxaami aladaaxi, dee fakulu maa badaa lakum, iyo alfaadaha iyagu laba midka ahaa ee xaggii bal maalan naskiga isna tasriixi iyo kan inuu kan ka dambeeyey ay caddayn uguba sugan tahay, taa waa lagu gartaa. Waqad yuclamu in lagu ogaada la arkaa naskigii bilijmaaci, ijmaac. Ijmaaca shalay un baaban soo aragnay, waxaanan soo ogaanay ijmaacu inaanu isagu wax nasakhin, taas ijmaaca naftiisana aan la nasakhin, taa waan soo aragnay, oo iyada taa horena inaan la nasakhahayna horeynu u soo aragnay. Shalayna casharkii waxaa inoogu jiray ijmaacu inaanu naasikh noqonahayn, wixii dee sababtaas ama cilada taasi ay leedahayna waa tii aan soo ogaanay. Bal markaa horta ijmaacu naasikh maaha, wax ma nasakho, laakiin muxuu leeyahay? Naskigii baa lagu ogaanayaa, wuxuu ina tusayaa ama dee laga qaadanayaaba isagii in xukumkan maanta didkii iyo wax ka duwan ummaddii ay kuba ijmaacday xukumkaasi uu mansuukhiyo dee nas kale ama waxaan mustanadka ijmaacunbaaba nasakhay. Waqad yuclamu bilijmaaci, wa huwa markaa kaasna markan ijmaaca lagu ogaanaya an tujmica alummatu, ummaddu inay kuba ijmaacdaba weeye, calaa khilaafi maa kii wax ka duwan oo khilaafsan warada soo arooray min alkhabari khabara. Macnaa khabar baa yimi, xukun buu kulansanayey, xukumkii uu kulansanayey ayaa ummaddu waxay ku ijmaaceen si ka duwan oo xukumkaa wax ka duwan iyo khilaafkii bay ku ijmaaceen. Ijmaacu markaa naasikh maaha oo dee wax sharcan sugnaaday oo waqtigii rasuulka inoo sugnaaday, ijmaac xaadiso bacda tashriic yimi ma nasakhayo, ma kor yeelayo, taas iyada waa mid. Laakiin muxuu haddii ijmaacani kolkolbaa in badan dhacday ijmaac in culimmadu soo naqliyaan, ijmaacaasna barhkood baaba arrintoodu ay tahay haddii mukhaalifku mid iyo laba iyo in yar uu yahay inaanay ictibaarin ay markaa qowlkii ijmaac kaba dhigaan, sida Ibnu Jariir iyo dee rag lamidii midkii iyo labadii iyo aanay ictibaarin iyadoo khilaaf jiro. Markaa taasoo kale dee ijmaac ma aha. Kolkol imaamkan Ibnu Cabdilbarna ijmaacaad badan uu soo naqliyo, waxaa dhici karta inay noqoto, iyo Imaam Nawawi iyo cadam alcilmi bilmukhaalifun, inaan la ogeyn ruux meeshan dee mukhaalifa oo dee dhici karta mukhaalif inuu jiro. Marka noocyadaasoo kale kolley xataa dalaalada uu tilmaamayo naskhi iyo imika uu ina tusayo dee waxay leedahay tawaquf iyo in layska hubsado. Laakiin ijmaacii sugnaa ee saabitka ahaa ee ummaddu ay ku ijmaacday, ummaddu sidan soo marray inoona soo socoto khada kuma ijmaacayso. Marka taasi waxay tilmaamaysaa ama ay daliil u noqonaysaa uun xukumkan isaga didkii iyo khilaafkii ummaddu ijmaac dee la og yahay weeyo haabita ay ku ijmaacday inuu xukum mansuukha yahay, tii buu daliil u yahay, laakiin naasikhu isagii maaha.
Calaa khilaafi maa warada min alkhabari fayustadalu, waxaa la daliishanayaa bidalika, waa ijmaaca ummaddu ay ku ijmaacday calaa khilaafi maa warada fi lkhabar calaa annahu mansuukhun, inuu mansuukh yahay xukum khabarkaa hore wixii kuba yimi weeye ee didkii iyo khilaafkii lagu ijmaacay inuu mansuukh yahay. Kolley Ibnu Taymiyana adugu Majmuucu lfataawa meelo kala duwanna hadalkiisaasi waa kitaab aad u fawaa'id badan, cilmi aad iyo aad u badanna ku jiro. Kolley mujaladaadkana waxaa dhici karta dee meelo kala duwan inuu ku soo noqnoqdee, isagu tu ku celceliyaa waxay xaggan ay barhkood yidhaahaan dee waxaa dhici kartaba inaynaan mustanadkii ogeyn, laakiin mustanad baa jiro oo kale. Isagu wuxuu kaba dhigaa dee ijmaacu hadduu sugan yahay horta daliil buu u yahay xukumkan inuu mansuukh yahay oo ummaddu dalaalo kuma ijmaacayso, laakiin wuxuu yidhaahaaba dee ijmaac lama garanayo lagu ijmaacay calaa tarki nasin oo dee aan la ogeyn naskii isaguna naasikha. Ujeeda wuxuu leeyahay ijmaac kastoo dhacay oo la hubo oo sugan oo naska tegii lagu ijmaacay, waxa la og yahayna naskii mustanadka ahaa ama naskii naasikha, ijmaacu naasikh maaha, dee maaha wax qarsooni ma jirto, ummaddii oo dhanna taasi ma wada dhaafayso. Marka ijmaac kasta oo lagu ijmaacay calaa tarki nasin waxaa la og yahay naskii naasikhana waa wax macruufa uun, oo taas dee hadday dadka qaarkood kaba qarsoontayna wax jira oo macruufa oo sugan weeye oo ummaddii aan wada dhaafin. Lianna alummata, ummaddu, laa tajtamicu cala alkhada'i, khada kuma ijmaacayso, oo ama dee waxa weeye markaa wixii ay ku kulantaa waa sawaabun, waa xaqun. Dee haddii markaa khabarkani sidii uu kuba yimi khilaafkii ay ku ijmaacdana, dee sidaa ay ku ijmaacday baa sidii sawaabka ahayd oo markaa kani waa xukun mansuukha ayuu noqonaya, laakiin isagu naasikhi maaha. Bal taasi waa laba. Marka maxaan soo ogaanay? In tasriix uu xaggii naskii ugaba yimaado caddaynaya naskhigii, oo taasaan kaba qaadano in meeshii ijmaac jiro oo ijmaacii daliil uu yahay naskhi jira meeshii uu daliil u noqdo. Arrin saddexaadna muxuu yidhi? Waqad yuclamu, in la ogaadaa la arkaa, waxa weeyaan naskhigii lagu ogaado bita'khiiri axadi lafdayni, labada lafdi mid ahaan dambaysiinta. Labada lafdi dee lafdi buu ka cabiraa, nudqi buu ka cabiraa, khadaab bay ka cabiraa, nase waa labada nasee midkoodna uu mansuukhayo midna naasikha yahay, labada mid ahaan dambaysiintiisa laga dambaysiiyo can ilaakhari kii kale, waa xagga waqtiga iyo xagga zamanka, maca tacaarudi, iyadoo tacaarud ay iska hor imanayaan oy is-anfiyayaan, oo haddii midkood la qaato kii kale ay noqonayso in laga tegayaa uu jiro. Fiqradan aan haynoo dhan ama dee bal fasalka wixii ka horreeya oo dhan saa ay tahay uunbuu ugu sugan yahay kitaabka la yidhaaho Alfaqiih waalmutafaqih ee Khatiibu Lbaqdaadi leeyahay juskiisa hore wey, saas unbuu uguba sugan yahay. Kollayna horaan taa uga soo yar hadalay oo Qawaadicu Ladila iyo kitaabkan aan hayna iyo Alfaqiih walmutafaqih iyo kolbay noqonayaan fiqro dhan ama dhan adigu ay isku cibaaro uun yihiin, waana dad iskula waqti ahaa. Dee markii hore ayaamihii hore waa ti aan lahaa ma garanayo kooda dee la odhan karo kan ayuu kaba qaatay oo kale, laakiin waxaa dee san maalin dhaweyd baa sheegaya kitaabkeennan baa ah kitaabka asalka ee kolley kutubta kale asalka u ah, walow Khadiib uu sanad ka weynaa 13 sanadoodna uu ka hor dhintay. Laba ninoo dee isku marka la eego xagga xifdiga xadiidkana uu aad ugagaba horeeyey, dee xagga axaadiida markay noqoto fiqiga mooyaan iyo xagga nusuulkoy labadiiba wadaagsadeen mooyaan, haddana kitaabka meelo kala duwan oo kitaabka ka mida ayuu wax kitaabkeennan ku sugan sheekha ka soo naqliyaa, meelana dee cibaaradooda isku mida oo meelo kala duwan oo barhkood soo tilmaamay ayuu isagoo dee Abu Isxaaq Shiraasi ka cabirayna, Abu Isxaaq Fiiruzabadi ka cabiraya, welibana aan kitaab u tiirinayna wuxuu ka maqlay ay tahay oo dee ama darsa uga maqla ama kitaabkoo lagu dul aqriyayay wadhaa waan ka maqlay. Qawaadicana mar dambe ayaa iyadna halka naskiga intii laguba jiray ayuu meelo, walow kitaabkiisa tafsiir ay tahay, Abu Isxaaq Shiraasi isagoo cibaarada kaba cabiraya ayuu waxyaala kaba soo naqliyaayo. Bal markaa kolley cibaaradu dee ay iskuba dhowaatee, waxaad moodaa cibaarada markaa asalkii dhammaan cibaaraadka isku midka tan Abu Isxaaq inay tahay oo labada kaleba isla waqti unbaabay ahaayeen. Midna 13 sanadood buu ka geeri horreeyey, midna 13 sanadood buu ka geeri dambeeyey, walow dee mid ay isku beled ahaayeen, midna.
Ay kulmeen un markii uu ka yimi bilaadiisii, bal markaas uu Baqdaad yimi waqtiyada isagoo waliba Xanafiya oo munaadaraad markaas dee ay ragga qaarkood oo shaaficiyadii waaweyneyda ay dhex martay, laakiin dabadeed uu shaaficiya noqday. Bal taas waxaan leeyahay cibaaradan hadda kitaabku sidaas weeye. Waxa dhacay markaa faqiihu mutafaqih halkan bedelkeeda waqad yuclamu bita'ahuri, halkan uu ta'khiir ka cabiray tafciil ayaa isaga tafacul baa ka cabirnayd. Waqad yuclamu bita'ahuri, dee waana cibaarada marka la eego laqba ahaan iyo macno ahaan aad u sii munaasibka ah, oo halkan iminka dambaysiin labadii lafti mid ahaan kii kale laga dambaysiin aan kaba cabiray. Maxay cibaaradu noqon? Waqad yuclamu, in la ogaadaa la arkaa, bita'ahuri axadi lafdayni, labada lafti mid ahaan ka dambayntiisa uu ka dambeeye un waxba markaa dambaynta uu midkood ka dambeeye xagga wuruudka weeye iyo imaatinka canil aakhari, kii kale uu ka dambeeyey, maca tacaarudi, iyadoo tacaarud jiro. Oo kolleyba shardigan dee naskiga waxa ah labada nas ee midna la odhanayo waa naasikh, midna waa mansuukh la odhanayo, waa inay istacaarudayaan, iska hor imanayaan, welibana aan la jamcin karahayn. Ee hadday xataa nooc ta'wiilba haba noqoto ee aynu dee labadoodii ku wada camal fali karno, mid ahaan oo la ilqeeyo waxa ka horeynaysa iyadoo lagu wada camal falo, nooc ta'wiilba ha yimaado. Laakiin marka la jamcin kari waayo ee aan la jamcin karahayn ayaa maxay noqon? Duruqdii tacaarudka lagu zuulinayay ee waa jamcin horta. Haddii taasi ay dhici weydo ayaa markaa ay noqonaysaa in taariikhdii dib loogu laabmo oo la eego koodii horreeyey. Markaa kii horreeyaa laga dhigayaa mansuukh, kii dambena naasikh baa laga dhigaya, kol haddaan lagu wada camal fali karayno, haddaan mid ahaan qaadano kii kale aan kaba tegayno. Marka tacaarudkaasi haddaan u jirin dee waxba waa lagu wada camal falaya, naskiba meeshii ma yaal. Haddii xataa la jamcin karayo ee mukhtalifulxadiid iyo unbaabay noqon oo waxa weeyaan waan jamcinaynaa, laakiin waa markaa tacaarud jiro aan la jamcin karahayn, midkoodna kii kale ka dambeeyey, markaasaa waxaan garanaynaa ka dambeeyey inuu naasikhi yahay, kii horena mansuukhi yahay. Adigu waa ta'ahurun halkaasaa laftigiisa. Wadalika wuxuu kaga duwan yahay markuu axaadiisan iyo umuurahan soo naqlinayo, isagoo dee faqiih saa u ahaa, nin muxadisan ahaa, ayuu isagoo xadiidka sanadkiisii ku soo arooriyaa khatiib, oo dee lafdigiina waa dhammayn ama lafdigii dee isagu kuba warinayo, sanadkiisa kuba warinayo. Taasi waatuu kaga duwan yahay kitaabka. Wadalika kaasna milu maa ruwiya, wixii laba wariyey weeyo, annahu qaala, annahu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qaala inuu yidhi: alsayibu bisayibi jaldu mi'atin waarajmu. Kii sayibka ahaa oo dee muxsanka ahaa oo isagu dee ka sinaysanaya mid sayiba ah ama dee mid muxsana iyo kaasoo zina ay dee markaa dhexdoodii kaba dhici, xadoodu jaldu mi'atin, 100 ulood oo waxa weeyaan lagu jeedlo weeye, iyo warajmu, rajmi. Xadiidku lafdigan saxiixa Muslim buu inoogu sugan yahay. Kollayna bal maalan markii aan soo haynay maalin daa casharkan adigu malaaki ka horreeyey, naskigii qowlka la nasakhayey, ficil lagu nasakhayay, waaba soo yar qaatay, misaalahaan anaa u soo qaatay. Bal xadiidkuna saxiixa Muslim waa xadiis Cubaado weeye, oo iyadoo bal maalan dee dumarkii ama dadka waxaa kuba kacaya ay markaa naska Qur'aanka ama suuratu Nise ku timi in la fa'aaduhuma oo dee dhiba oo dee aqaladana ku haya ilaa Ilaahay sabiil u yeelayo, ayaa rasuulku wuxuu yidhi, khaasatan markii azaniyatu wazaniya soo degtay, qad jacala Allahu lahuna sabiilan, oo markaasuu xadiidkan sheegay haddii labadan sinadu ay dhexdooda ka dhacday ay iyagu yihiin dad guur soo maray, 100 uloodna waa lagu dhufanayaa waana la rajminaya. Marka labadii xadoodba waa la israacinayaa oo labadiiba way ku wada imanaysaa. Taasi waa mid, waa xadiidkaasi ama lafti. Uma ruwiya, waxaa la wariyey annahu rasuulku rajama, inuu rajmiyey maacizan, Maaciz iyo qaamidiyadiiyo dee qolooyinkii uu rajmiyey, walam yajlidhu, oo isagoo dee muxsana ama sayibba ah ayaa dee waxa weeyaan uu xaddii uu ku oogayo wuxuu ku kaaftoomay rajmin ee laakiin muu jildin. Marka maxaa fadalla, taasi waxayna tusaysaa ina kanaa ka dambeeyey kaa hore, oo taa hore waa markii ugu horreeyey xaddeeba la tashriiciyey bay ahayd, kana waa markii dambe rasuulka Ilaahay fulinayay tadbiiqii bay ahayd. Calaa ana aljalda Jaldigan la raacinayo marka uu ruuxu muxsan yahay, jaldigu wuxuu ku koobnaanayaa ruuxii aan muxsan ahayn ee dee intaa xaddiisu ahayd, laakiin kii la rajminayey ee xaddii yarayd xaddii weynayd baabay hoos gelaysaa, tii weynayd baa lagu kaaftoomayaayona waaba ruux la dilaye. Fadalla taas rasuulkii Ilaahay inaanu jaldi la iman ee uu ku kaaftoomay rajmiga Maaciz iyo Qaamidiye iyo qolooyinkii uu rajmiyey, waxay daliil u toyna tustay calaa ana aljalda jaldigu mansuukhun inuu yaho, macnaha kan baa dambeeyey, kaa horena uu horreeyey. Kolley arrinku aad buu u cad yahay, laakiin waxaa jira sheekha marar horena uu kaba dhacay, kolley dee dibna waa uga dhici doonaa, kutubtiisana waa ku soo noqnoqdaa. Labadoodiiba wuxuu ka cabiray maa ruwiya iyo uma ruwiya ayuu kaba cabiray. Labada xadiidna waa kuwa xagga hooseba inoogu takhriijiyo, waa laba xadiid oo sugan weeye, oo midna saxiixayn uu kuba sugan yahay, midna saxiixa Muslimo, waa laba xadiid oo saxiixa. Waxaana kolley dee ay ahayd sii toosnayd ee habboonayd xadiidku marka uu ama saxiix ama xasan yahay in siiqo jasmi lagu soo naqliyo, sadee qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam iyo wixii la midka ahaa, kole haddaan isnaad lagu isticmaalahayn. Haddii uu xadiidku aanu ahayn xasan ama saxiixna ama daciif yahayna, dee waxaa asala markaa la soo naqlinayo in siiqatu tamriid, sida siiqadan aan hayno ruwiya iyo warada iyo balaqanaa canhu iyo cibaaraadka caynkaasa in lagu soo naqliyo. Sababtuna waxa weeye siiqadan siiqatu jasmigu waxay keenaysaa hadalkan lagu soo naqliyey inuu ka sugan yahay ciddan loo idaafaynayo, inuu ka sugan yahay. Ee tan kalena kol haddaanu ka sugnayn baa siiqadan tamriidka lagu soo naqlinaya. Bal taasi waa tahay bal matalan meesha jirta, laakiin rag aad iyo aad u badan oon tiro lahayn oo fuqaha iyo keyrkood, xataa muxadisiin baad kuba arki, fuqahana iyo usuuliyiinna hadalkood badaa, culumta kale dad kalena taasta ayaan kolkol daabidka ama aan in badan ilaalin, oo xadiidkii oo sugan baa kol siiqata tamriid la iskaga soo naqliya, xadiidkii oon sugnayn baa bal matalan siiqatu jasmi laguma soo naqliya. In sheekhana oo kale isagoo weliba daabidka horraysiiyey fusuusha ka horeysa kitaabka, markuu aadaabta cilmiga iyo camalka ka baxo, aadaabta cilmiga iyo dee uu kaba baxo caalim iyo mutacalimba aadaabtooda, ee uu kolley waxyaalo kitaabkan uu muqadimo ugaba dhigay, taasi waa muqadimo guud bay ahayde uu galo ayaa fasalkuwa kaba mida ayaa qaacidadan iyo umuuraha buu soo naqliyay isagoo culimmadii muxaqiqiintahayd ka soo naqlinaya. Hadaladiisiina waxaa kaba mid ahaa siiqatu ljasmi mawduucatun lisaxiixi aw ilxasan, say muxaqiqiintu yidhaaheen, siiqatu tamriidna wixii iyaga kaba soo hadhay. Laakiin deeta wuxuu yidhaahaa wahada aladabu akhalla bihi lmusanif, musanifku sheegayna musanifkan aan hayno un isagaa muhadab leh kitaabkeenna leh, waa Abu Isxaaq Ashiraasi. Adabka caynkaasa musanifku waa ikhlaaliyey oo dee waa ka tegey, iyo wa jamaahiiru lfuqahaai min asxaabina wagayrihim, fuqahada jamaahiirtood ha noqdeen shaaficiya iyo hadday keyrkoodba yihiin, bal jamaahiiru asxaabi alculuumi mutlaqan buu idhaha, iska daa maha fuqahaun, asxaabu alculuum jamaahiirtoodii ayaan adabkaa dhowrin oon ilaalin, oo wuxuu leeyahay waxaan ahayn xudaaq almuxadisiin, oo wuxuu kaba cabiraa tasaahul qabiixa taasi inay tahayoo fa inahum yaquuluuna kaiira fi saxiixi ruwiya canhu buu yihi, in badan bay odhanayaan isagoo xadiidku saxiix yahay ruwiya canhu, wa fi daciifi qaala wa rawaa fulaan, daciifkiina bay qaala fulaan ama qaala nabiyu iyo rawaa fulaan bay odhanayaan. Markaasaa wuxuu yidhaha wahada xaydun can isawaab, taasi waa leexasho sidii toosnayd ama sawaabkayd lagaba leexanaya. Bal markaa horena kolley waan soo tilmaanay kitaabkii yaree tafsiilkiina waa cibaaraad dhacdhacayay ee laakiin kolley waa daabit guud oo ay tahay dee ama cid kastana waan arkaynaa khudabada iyo cid kastaana waa habab ay ama umuuro ay kaba dhaceen, laakiin kolley arrinku waxa weeye un xadiidkii kole haddii uu sugan yahayna siiqada jasmiga in lagu soo naqliyo, haddii xadiidka daciif uu yahayna siiqata tamriid, walaa ay dhacdo kolkol dee saxiixa Bukhaari oo kale waxyaala siiqata tamriid ku soo naqliyo sugan aan arkayno, laakiin taasi waa meelo kooban oo sabab bay lahayd xadiidkoo macna lagu wariyey ama xadiidkoo ikhtisaarsaday ayay taasi dhacdaayo. Markaan dee mucallaqa iyo laga hadlayo ayay culimmaduna markaa dee waa kuwan inuu haddii siiqatu jasmi lagu soo naqliyo, haddii siiqatu tamriid iyo axkaamo kala duwan uu yeeshaba. Bal taasna waa iga yar baraarujin cibaaradan ruwiya iyo ruwiyadan halkan dhacday. Faslun. Wayucrafu waa la garanayaa almutaakhiru, inay wuxuu ina yidhi Waqad yuclamu bita'ahuri axadi ama ta'khiiri axadi laftayni can ilaakhari ma tacaarube, inay kala dambeeyeen sideen ku ogaanaynaa marka labadii nas sax hadday kala dambeeyeen oo iscaaridaan, kii dambe ayaa naasikhaya, kii horena waa mansuukh. Sebaan laakiin ku garanaynaa inay kala dambeeyeen, tii buu sheegaya oo wayucrafu oo kolley imaka saddexdaa arrimood ee uu inoo sheegay baa amaaraadkii naskhiga, ama umuurahani waa iska tafsiir iyo bayaan dambe un. Wayucrafu lmutaakhiru, kii dambeeye waxaa lagu garan fi lakhbaari binudqi, wuxuu lagu garan lafdiga, waa iyadoo la caddeeyey inuu kani kan ka dambeeyey. Nudqigu waa dee lafdigii ama naskii uu kuba yimaado dambayntaas ayaa lagu garan. Ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Eeg, nahyi baa horeeyey, amar dambaa yimi, rasuulka Ilaahay baana caddeeyey nahyigiisaasi inuu horreeyo, markana amarkiisani kaba dambeeye. Taas waan kuba garanaynaa kolley ziyaarada qubuurta iyo intibaadka awciyada iyo idikhaarka luxuum aladaax iyo intuba xadiidkay ku wada yimaadeen, oo intaba nahyi baa horreeyey, haddana markii dambe uu rasuulka Ilaahay idmay oo uu fasaxay. Xadiidkana ciddii warise xagga hoosuu dhigtay, laakiin xadiidku ee Ibnu Mascuud riwaayadiisa unbuu, laakiin markaan eegno dee Bureyt ibn Lxusayb oo kale, xadiidkii waa saxiixa Muslim buu ku sugan yahay, walow lafdigu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha taas uu dhacayo, waxaa mudayd in loo tiiriyo qoladan dee xagga hoose qabatay in dee marka uu xadiidku axada saxiixayn ku sugan yahay iyaga kaga mudan caswiga, kitaabba kitaabku ka awleysay ama ka horeeyo ka martaba sarreeyuu kaga mudan yahay caswiga, laakiin Ibnu Mascuud ma ahayn iyaga, laakiin xadiis Bureyde ayuu ahaa. Taasi waa mid oo xadiiskii bay noogu sugan tahay nahyigii inuu horeeyey oo uu amarkana kaba dambeeyey. Wayucrafu waxaa kaloo lagu garanaya biikhbaari saxaabiyi, saxaabiga warramitaankiisii uu ku warramay ana haadaakani nazala bacda hada, oo taariikhdu aad iyo aad bay muhim u tahay. Dee halkan un maahe, waa kan oo naskiga oo kale taariikhda iyo ogaanshaheedu dee waa tan qayb weyn oo muhimay ka tahay waxyaalihii naskiga lagu ogaanayey ee waxyaalo fawaa'id badannahay de kuwan ruwaadda oo kale kooda been sheegayo kaan been sheegayn markay samaac iyo la kulani hebel baan wax ka wariya ay noqoto, dee waa taba dariiqa lagu ogaado oo kale. Kolkol kutubta tasxiifaadka iyo taxriifaadka kutubta dhaca ayaa kolkol waxaa laguma ogaadaa dee taariikhdii, marka tarjamadii iyo waxyaale aad ogtahay iyo taariikhdii ayaa tasxiiftii asmaada iyo umuure dhacayay ayaa lagu garan karaa. Kolley taariikhdu wax la fudaydsado maaha, waa shay aad iyo aad u muhima, ama taraajim ha noqoto ama taariikhdii nusuusta ha noqoto ama taas oo kale. Inta aan naskiga hayna waxaa iga soo baxay kitaabkan Alitqaan fi culuumi alqur'aan, kolley dabca weliba imika muxaqaqo Shucayb Arnaawi takhriijkiisa leeyahay iyo dabca ka horeysa Maxamed Fadl Ibraahim in la yidhaha adigu bal markaas uu leeyahay oo kale. Iyo halka naskiga markay ka hadlayay ama uu Suyuudi kaba hadlayay halkii taabasho in naskiga, bal haddii marka tilaawadii iyadoy baaqi tahay xukumkii la kor yeelay xikmada kuba sugan oo kale, ayaa waxaa dhacday qaala Ibnu Xajar fii sharxi minhaaj, oo Ibnu Xajar baa wuxuu yihi minhaajka sharaxiisii ku yidhi waa itqaan Suyuudi baale. Ibnu Xajar Alcasqalaani asal ahaan minhaaj maba sharxin, Ibnu Xajar Alhaytami ayaa sharxay. Ibnu Xajarna mabuu dhalan markii uu Suyuudi dhintay oo kale. Bal maalan taas oo kale waa cibaarada kitaabka dabcaad aan arkay dee kuwada ku sugan horta laba nusqa iyo Ibnu Xajar fii sharxi lminhaaj, waana Suyuudi ma odhan karaa wey Ibnu Xajar baa sharxu minhaaj hadalkaa ku yidhi. Ujeedadu waa wax taariikhna aad ku ogaanaysa, waa tasxiif yaroo dhacayo halkaa sharx alminhaaj ay ka tay ahayd sharx Albukhaari un, waayo hadalkii xaafid oo kolley mujaladka sideedaad dhexdeeda kitaabu tafsiir hadalkiisii uu ku lahaa weeye, ee halkii fii sharxi Albukhaari noqon lahayd ayuunbaa fii sharxi minhaaj noqotay. Ee arrintuna waa kan oo ninkani mabuu soo gaadhin oo mabuu dhalan markii Suyuudi dhintay Ibnu Xajar sharx minhaaj. Marka kolley waxaan leeyahay taariikhdu waa shay aad iyo aad u muhim ah ruuxu inuu garto, dee naskigiina taan kuba ogaanayna. Wayucraf waxaa lagu garanaya biikhbaari saxaabiyi, saxaabiga warramitaankiisii, ana haadakani nazala inuu soo degay bacda haada, ujeedadu aayadani aayaddan inay ka dambaysay haddii saxaabiga inooga warramo, taa waan ku garanaynaa. Aw warada ama xadiidkani uu soo arooray oo haadaa xadiidkani bacda haadaa xadiidkan dabadi, kamaa ruwiya sidii loo wariyey. Xadiidkana xaggoosu inoogu sugan yahay ciddii warisay, waxaana inooguma sugan dee Axmed Shaakir iyo inuu saxiix yeelay, kolley Albanina tacliiqiisa uu sunanta Abi Daawud iyo Nasaa'i ku leeya uu saxiix yeela, hortoodna lafdiga yaanu noqonin be, laakiin xadiidka asalkiisa iyaga hortood Xaafid Ibnu Xajar baa taqliiqu tacliiq kitaabkiisan la yidhaaha ee Bukhaari mucallaqaadkiisa oo dhan uu ku wasliyo ayuu ku tasxiixiyaa mujalladka labaad an isagoo Ibnu Xibbaan iyo lafdigiisa soo naqlinaya. Bal markaa kana xadiidka sugan weeye baan leeyahay kamaa ruwiyadu Annahu kaana inuu ahaa aakhira alamrayni, laba amarkii u dambeeyey. Waa laba sha'ni, maaha laba amar oo ka soo fulo amarkii qowliga hawey ee tani waa waaxid alawaamir, maaha waa waaxid alumuur, oo amarka marna umuur baa lagu jamciyaa, markaa bimacnaa sha'ni iyo xaal buu noqdaa, marna awaamir baa lagu jamciya. Waa kan qowlkee dee aanu axkaamtiisa iyo hadalkiisa kutubta usuulkaba ku soo aragnay. Markaa laba sha'ni ama laba xaalo ama laba arrinkii u dambeeyey oo min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kaba sugnaaday, wuxuu ahaa tarkul wuduu'i, weysadii oo laga tago, mima masat naar, wixii dabtaabtay. Oo markii hore isagaaba amray, qowl ahaan buu ku amray in laga weysaysto taas, oo haddii uu ruuxu wax dab u dooriyey ama taabtay uu cuno ama uu cabo, taa uu ka weysaysto. Laakiin maxaa markii dambe dambeeyey? Rasuulka Ilaahay isagoo hilib cunay ama khubsi iyo waxyaalo dabde uu dooriyey ama lagu kariyey ama lagu dubayba uu cunay ayaanu ka weysaysan. Marka labadan xaale ee rasuulka Ilaahay lahay inuu ka weysaystay waxaa dee dabtaabtay iyo inaanu ka weysaysan, waxaa dambaysay inaanu ka weysaysan. Markaa saxaabigi baa inoo caddeeye labadii xaale kii dambeeyey. Bal taasna waa lagu garanba. Haddaba fa ama ida kaana hadduu yahay raawi axad ilkhabarayni, labada khabar mid ahaan kii wariyey, aqdama mid ka horreeya suxbatan xagga suxbada ka kale, oo macnaa laba xadiis baa iscaariday, laba saxaabi baa kala warinaya, xagga islaamka iyo suxbadana way u kala horreeyeen, walaakharu ka kalena uu yahay axdatha suxbatan, suxba ahaan mid uga cusub ka kale oo suxbadiisu ay kaba dambaysay. Wadalika kabni Mascuudin wabni Cabaasin radia allahu canhuma. Dee Ibni Mascuudna waa saxaabi qadiim ah oo Maka ee waqtiyadii horeba islaamay oo rasuulka Ilaahay Makana la joogay, markii dambena la soo hijrooday, ilaa uu wafaadayana la joogay. Ibnu Cabaasna dee waqtiyadaa Ibnu Mascuud islaamay waxaa dhici karta inaanu dhalanba. Waqti dambe ayay suxbadiisu ay ahayd oo sanadii ugu dambeeyey rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh cumrigiisaba ah. Ee axaadiis ay kala warinayaanna way jirtaaye, waxaaba kaa mid ah axaadiista tashahudka. Tashahud Ibnu Cabaasna waa ka saxiixayn oo Muslim inooguma sugan, tashahud Ibnu Mascuudna waa kan saxiixayn bay inoogu sugan iyo kutubta kale. Bal markaa taas ayaaba kaba mid iyo axaadiis ay kala warinayaan. Haddaba taasoo kale oo misaal ahaan, oo ujeeddadu haddaan helo saxaabigii maalan Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas laba xadiis ay warinayaan oo iscaariday aan helo, waanay kala horreeyeen xaggii suxbadii, xaggii dee noloshiina rasuulka Ilaahay way la wada dhammaysteen, intii uu noolaa way wada noolaayeen. Lam yajus, ma banaanaanayso nasku khabarilaqdami, kaa horreeyey khabarkiisii in la yidhah dee waa horreeyo, isagaa xadiidkiisu horreeyey, oo markaa khabarkiisii in la nasakho bikhabari laxdati, kan suxbadiisu ay dambaysay cusbayd kaa laguba nasakho. Sababtuna liannahumaa labadoodu ha kala horeeyeene caashaa way noolaayeen ilaa an maata rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, oo intan dambe uu Ibnu Cabaas rasuulka Ilaahay la joogayna Ibnu Mascuudna waa la joogay uun, bal waa uga mulaasamo badnaayo, de waa nin weyn buu ahaaye, oo bal maalan ilaa rasuulka Ilaahay ka wafaadayey. Fayajuus markaa waxaa suurtagala naskiguna dee sida la og yahay ixtimaal kuma sugnaado, hadday taarikh tahayna waa wax cad inay tahay, laakiin waa suurtagal ma noqonayso ixtimaal naski kuma sugnaado, waayo waa shay sharci ahaa aynu ognay inuu sharci inoo yahay oon kaba tegayno, wax cad unbaa looga tagaa, laakiin ixtimaal iyo waxaa loogama tago. Haddaba fayajuusu waxa bannaanba an yakuuna inuu yahay alaqdamu kan horreeyey samica mid maqlay maa rawaahu, wixii uu wariyey ee uu maalan ka wariyey maanta rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ama xadiidkiisan bacda samaaci alaxdai, kan axdadka ah maqalkiisii dabada. Oo waxaa suurtagalaynay waqtiganna waa joogaaye, ha kala suxbo horreeyeene, laakiin xadiidka waqti ay kala maqleen kan suxbadiisu ay horraysay inuu kaba dambeeye kan, taasi waa suurtagal, waa mid. Waliannahu yajuusu waxa bannaan an yakuuna alaxdathu, kan yar ee suxbadiisu ay cusbayd ee dambeeyey inuu yahay arsalahu xadiidka mid irsaaliyey aman shaksi qadumat ay horraysay suxbatu. Oo arrin kalena waa jira ixtimaal kale, waana wax badan oo Ibnu Cabaas ba haddaan eegna axaadiisan kun iyo dhowrka boqol gaadhay, inta uu rasuulka Ilaahay ka maqlay waa kooban tahay, oo walow aanay dee ahayn sida usuuliyiinta qaarkood yidhaahaan afar xadiis laba sida Ghazaali Mustasfa iyo kuba yidhaaho, laakiin haddana haddii layswada tatabuco oo wixii samaac la cadeeyey iyo wixii la odhan lahaa samaac buu meeshii yahay aad buu u shabahaya laysku daro, waxaa la arkaa 100 inaan la soo helin lama taas oo dee aanay gaadhin ama aanay kuba dhowaan. Inta kale waa wixii uu saxaabadii kale kaba qaatay, intooda badanna ciddii kale dee uu irsaaliyeyba. Haddaba markaa waxaa suurtagala xadiidkan kan dambe uu warinayo inuu saxaabi suxbadiisa horraysay intuu ka maqlay uu irsaaliyey, oo taasna way badan tahay, saxaabada way kuba badan tahay.
Falaa takuunu markaa ma noqonaysa haddii taa la ydhaha riwaayatu riwaayadiisanuu xadiidka wariyey muta'akhiratan mid ka dambaysay can riwaayati alaqdami, kaa suxbadiisu ay horeysay riwaayadiisa. Markaa kol haddii arrinku kaayo ixtimaaladaasi jiraan, falaa yajuusu ma banaana annasku in dee nasakh nooca caynkaasa la nasakho ama waxa la ydhaha la sheegto inuu kani mansuukh yahay maca alixtimaali, iyadoo ixtimaal jiro. Waa in yaqiin la helo, wax cad la helo un weeye, laakiin ixtimaalkaas naska kuma sugnaanayo. Faslun. Waama ida kaana hadduu yahay raawi axad ilkhabarayni, labada khabar mid ahaan kii warinayay, aslama mid islaamay uu yahay bacda mowti alaakhari, ka kale intuu dhintay dabadeed, aw bacda qisatihi, ama qisadiisii dabadeed. Waa suuro kale uuna ujeedadu laba xadiid baa iska hor yimi. Labada xadiid mid ahaan saxaabiga warinaya waa saxaabi suxbadiisu intay horeysay aan ognay inuu dhintay intaan kan kala sooba islaamin, amase yaanu dhimaninbe waxaan ognay wakhtigaa uu wariyey xadiidka iyo qisadiisa kuba sugan, ama wakhtigaa uu xadiidkaa wariyey inuu ka horeeyeyba kan kale islaamkiisa. Waa markaa taas oo waa arrintaas. Bal markaa taa xukunkeedna waa inoo sheegaya. Wadalika kamaa rawaa, siduu wariyeyba weeye, Dalqu bnu Caliyin ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, su'ila in la weydiiyey can masi dakari, dakarka taabashadiisa, walxaal huwa yabni masjid almadiina. Waqtigaa su-aashaa la weydiiyey masaajidkii Madiina, waa sanadii koowaad ee hijrada, masjidkii Madiina laba dhisayay. Falam yuujib, ma waajibin rasuulkii Ilaahay alwuduu'a, weysaysi laga weysaysto, minhu min masjid dakar, dakarka taabashadiisa laga weysaysto ma waajibintu. Dee xadiidka markii la weydiiyey waa xadiidkii isaguna aimo kala duwan ay saxiix yeeleenoo laftigiisu ahaa: wahal huwa ilaa badcatun minka, dakarku saw in yaroo hiliboo adiga kaa mida mid maaha, jirkaa kalaba dee si aanu kaaga jebinayn baanu kaaga jebinayn miya? Ma waxa weeye badco adiga kaa mida, cudwi adiga kaa mida ama qidco adiga kaa mida mooye ma wax kaluu yahay? Maxaa keenayaba inuu kaa jabiyo? Taas buu ahaa. Bal markaa eeg, laakiin qisa la socoto. Dalqi waqtigaa uu yimi ee uu xadiidka kaba maqlee la weydiiyey waa waqtigii masaajidka la asisayay ama la dhisayay, waqtigaasna sanadii koowaad ee hijrada yahay. Warawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi uu kaba wariyey iijaaba alwuduu'i, weysada waajibinteeda taabashada dakarka la taabto, oo dee laftigiisii waa ka inoo dhigtay xagga hoose: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farji walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaabun falyatawada. Taasba weeye. Kolley xadiidkii kale dee waafaqsanaana waa xadiidkii Busra, isagana aimo kala duwan ay saxiix yeeleen, man massa dakarahu falyatawada, iyaduna waa xadiidkii Busra bintu Safwaan oo kale. Bal taasna marka muxuu yihi? Way kala dambeeyeen buu leeyahy labada saxaabi markaan eegno. Wa huwa Abu Hurayra aslama, wuxuu islaamay caama Khaybara, sanadii Khaybar, bacda binaa'i lmasjidi, masaajidka intii la dhisay dabadeed. Waa sanadii toddobaad ayuu madaxeedii ayuu rasuulku Ilaahu Khaybar jooga. Madiine markuu soo gaadhay rasuulku maba joogin. Nin Sibaac ibnu Curfuda laydhaa baa maalintaa dadka tukinayey oo reer Khifaar ahaa ayuu ku maray. Haddana waxay ugu tegeen Khaybar isagiyo dadkii kale reer Dowsaha ee laba socday. Markaas waana 6 sanadood dabadood waqtigaas. Marka wuxuu leeyahy fayaxtamilu, imaka halkan waxa suurtagala, weli halkana muu cadayna, wuxuu leeyahay asalaantan mansuukh baan kaba dhigayna, waayo aimada qaarkood mansuukh bay kaba dhigeen, barhkoodna labada xadiidba waa sugan yihiin, way kala raajax yeeleen, oo dee barhko waxay raajax yeeleenba xadiidkan Abu Hurayre iyo kaa Busre iyo dadkan saxiix yeelay iyo shawaahidda badan uu leeyahay daraaddeed, wala xadiidkaa horena sugan yahay. Barhkood ka dhiga kaa hore calaa sabiil istixbaab, ka dambe kaa horena dee bara'adii un kaba dhiga, taasna way oo dee ujeeddadu inaanu waajib ahayn kaba dhigaana way jiraan, oo sida Shucayb Arnaud iyo qoloynaayo yeeshaan. Wa huwa aslama fayaxtamilu, markaa waxaa suurtagal buu leeyay, weli ixtimaalkii baa jira oo arrintu ma cadda oo halkan sariix kuma Abu Hurayra inuu waqtigaa markaa xadiidkiisa imaatinkiisu ama rasuulka Ilaahay maqalkiisa laga maqlay uu waqti dambe ahaa, arrintu sariix kuma aha, ixtimaalkii horaa jira. Ee saa Ibnu Cabaas oo kale wuxuu yihi fayaxtamilu, waxaa suurtagala an yunsakha, in la nasakho, xadiidu Dalqin, xadiidka Dalqi, bixadiidihi, bixadiidi Abi Hurayrata in lagu nasakho. Sababtuna liana daahira, sida daahirkii waxa weeye, annahu Abaa Hurayra lam yasmac, inaanu maqlin, maa rawaahu, waxan uu wariyey, ilaa bacda hadihi alqisati, qisadaa hore xadiidka Dalqi ku sugnayd dabadeed mooyaane, oo fa nasakhahu, markaa uu nasakho xadiidkani kii hore.
Taasi waa ixtimaal naski bay keenaysaa, laakiin ixtimaalkii ma suulin weli. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala, allaa yunsakha, xadiidkaa dalqay inaan la nasakhin, bal ama tarjiix loo kaco. Haddii dee naski suurtogeli waayo, waa la kala raajax yeelaa, la eega koodeebaa raajixa. Sababtuna waxa weeye waa lijawaasi an yakuuna, inuu yahay banaanideed Abu Hurayra qad samicahu mid maqlay qabla an yuslima, laakiin taasi aad bay u baciito, marna ma hayno inuu Abu Hurayra rasuulka Ilaahay qabla islaamiisa uun ula kulmay, taasi ma jirto horta qabla an yuslima. Laakiin arrintan kalea imanaya, ixtimaalkan kalea waarid ah oo axaadiis aanu waqtigii isagoo ka horraysay oo warinayaaban haynaayo, aw amase arsalahu uu irsaaliyey canman qaduma islaamu, ku islaamkiisu horreeyey oo rasuulka Ilaahay kaba maqlay, inuu xaggiisa intuu isaguna ka sii maqlay irsaaliya, taasna waa suurtagal. Oo marka taa la eegana la idhaha may, weli ixtimaal baa jiro, naska kama dhigayno. Laakiin dee markaa hadhow waxay noqonaysaa in la kala raajax yeelo, la eego duruqdii kale lagu kala raajax yeelayay. Bal taasna waa arrin oo uu inoogu baraarujiyey imaka halkan oo ah xataa suuradan inaan idlaaqeeda loo qaadanayn kani kan inuu kaba dambeeyo kan dambe kii hore in lagu nasakho, kol haddii weli ixtimaal qaa'im meeshii jiro. Faslun. Faama ida qaala saxaabiyu, saxaabigu hadduu yidhaaho haadihi alaayatu mansuukhatu. Hadda eeg, saddexdii arrimood ayn ku garanaynay amaaraadka naskhiga ahaa ama naasikha aan ku garanaynay waa inoo horraysiiya. Umuurahana tafsiir iyo umuuro tafaasiir meelaha gelaysa unbay tahay, fusushan dambe inoogu timi. Wuxuu ihi saxaabiga hadduu yidhaaho haadihi alaayatu mansuukhatun, aayaddani mansuukha weeye, aw haada alkhabaru, khabarkani mansuukhun, mansuukh weeye uu yidhaaho, lam yuqbal minhu, lagama aqbalayo, xataa yubayina, ilaa uu caddeeyo, annaasikha, wixii nasakhayay uu caddeeyo, oo fa yundara, markaa la eego, fiihi, bal naasikhani inuu dee dawaabida naskhigu uu kaba imanayo, shuruuddii naasikh uu inoo buuxsamay, oo markaa aan naasikh kaba dhigno, aayaddiina mansuukh aan kaba dhigno, iyo in arrintu aanay ahayn, bal taasaan caddayno. Bal intaan masaladan yar bilaabin, arrin baa jirta xagga fahamkan cibaaraadkan dee salafkii iyo a'immadii ay leeyihiinna fahamkeeda baabkan aad iyo aad u muhiima ay tahayna in loo baraarugo. Qaaliban dee kutubtii usuulkaan aqrisanayna iyo kutubtan mustalaxa iyo kutubtan kale culumulqur'aano, naski markay tacriifinayaan waxay noogu tacriifiyaan un dee xukumkaa sharciga ee la kor yeelaye, xukum kaloo sharciga uu kor yeelayo kaba dambeeye, taasay noogu tacriifiyaan. Waxaana jirtaa marka la eego salafkii, saxaabo iyo taabiciin iyo qolooyin kaba dambeeyeyba, markan ay naskhiga isticmaalayaan, ama waa mansuukh ama waa naasikh oo kale, kolley isticmaalkooda uu ka waasacsan yahay oo uu ka gudawan yahay ama ka waasacsan yahay isticmaalkan usuuliyiinta iyo culamadan dee culuumulqur'aanka inoo qortay iyo muxadisiiniya ay isticmaalaan oo ah, ama mutaakhiriintu waxay isticmaalaan oo ah xukumkaa sharciga in la kor yeelo, si guudba loo kor yeelo, oo dee wax kor yeelayo dee isna xukum sharciga uu jiro. Naskhiga taa way u isticmaalaan, waa sax. Waxaa kaloo dhacda naskhiga inay iyagu wax kasta oo lafdigan dalaaladiisii dee daahirka ahayd ee guud inaan bal matalan aanay muraad ahayn fasiraya, oo sida caamkii marka uu yahay khaaskii oo kale, xataa shardigii iyo istithniya aan soo marnay, ama daliil munfasila ama daliil mutasila lagu isagu khaas yeelo, ama mutlaqii wixii qaydayay oo kale, mujmalkii wixii bayaaminayay, daahirkii wixii tafsiirkiisa ahaa ama wixii looga jeeday kii caddaynayay, umuurahaasoo dhanna salafku naskhi way kuba idlaaqaan. Oo markaa wax kasta oo ama dalaaladani adigu inaanay muraad ahayn ama yaani xataa kor yeelin bay caddaynayaba, naskhi way u isticmaalaan. Marka waa arrinna markaa salafka aqwaashooda la soo naqlinayo ay tahay ruuxu inuu baraarugo. Dee aimadna waa waxay nagu baraarujiyeen. Qurdubi oo kale tafsiirkiisa wuxuu kaba cabiraa salafka isticmaalkiisu inuu ka waasacsan yahay kan kale, oo iyagu takhsiiskiiyo waxyaalaha tawasuca kaba cabire ay u isticmaalaan, naskiga kaba cabiraan. Ibnu Taymiya oo kale waa ku soo celceliyaa arrintaas oo kale, oo isagoo kaba dhiga naskiga agtood ee shay mujmal oo waxyaalahaasoo dhanba wada ixtimaalayuu yahay. Ibnulqayimna kolley maye, waxaan u jeedaa Iclaam Almuwaqiciin ama Aclaam Almuwaqiciin, masalada si fiican buu u dabdiya, waxaana aad ugaba sii amhilo iyo hadal badan mujalladka saddexaad Muwaafaqaat Shaadibi oo kale, oo intuba ay masalada inagu baraarujiyaan. Shaadibina amhilo kala duwanna uu laba yimaado taa keenaysa. Oo bal markaa waxaan leenahay ama saxaabadii iyo dee taabiciinta iyo qolooyinka isticmaalkooda naska ay isticmaalaan waaba ka waasacsan yahay. Marka kol in kan mutaakhiriinta oo kol macnahan aan inay u isticmaalaan, kolla macno takhsiiskii iyo taqyiidkii iyo tabyiinkii mujmalka iyo wixii oo dhan bay naski kaba dhigaan, oo dee bayaanu ay ka wada dhigaan.
Bal markaa taasi way jirtaa horta, taa inaan ogaano oon ku baraarugno weeyaan, oo cibaaro kastoo waa naasikh iyo waa mansuukh aan aragnay, dee sidan aan lagaba fahmin aan eegno bal cidda isticmaashay siday u isticmaashay, taa in la ogaado wey. Tanna wuxuu leeyahay bal saxaabiga qowlkiisii lagama aqbalaye. Wa min annaasi waxaa dadka ka mida man qaala ku yidhi yunsakhu, oo wuxuu leeyahay dee qowlkaas oo kale unu daliilkii caddaynin waa taqliidun qowlkii la qaatay noqonaysaayo. Waxa weeyaan arrintuna naqli maahae, waxaa dhici karta ijtihaadkii iyo ra'yigii inay tahay, bal uu macnaha kale uga jeedo. Sidaa daraaddeed intaasuna naasikhi laynoo sheegin waa naasikh iyo waa mansuukh ma odhanayno. Laakiin culimada waxaa ka mida ku yidhi yunsakhu bikhabari, khabarkiisaasun dee hadduu khabar ahaan inoogu soo naqliyaba waan aqbali lahayn. Markuu leeyahay aayaddani aayaddan way kaba dambaysay, ha waxa weeyaan ama waxa weeyaan xadiidkani xadiidkan waa ka dambeeyaba waan ka aqbalaynaaye, tan kalena waan kaba aqbalaynaayo. Wayuqalladu fiihi, waa la qabsanaya isaga qowlkiisa ayuunbaaba la ictimaadsan. Wa minhum man qaala, waxaa kaba mida ku yidhi in dakara naasikh, hadduu naasikhii sheego lam yuqallad, naasikhii waan iska hubsanaynaa naasikh ma yahayoo kaa qowlkiisaasuu lama taqliidsanayo, bal yundaru fiihi naasikhan baa la eegi inuu sharaa'idii inoo buuxiye in kale. Wain lam yadkur, haddaanu sheegin annaasikha oo uu yidhaah waa mansuukhun nusikha, inagoo qowlkiisaasun ictimaadsanna waa la nasikhi, waxaa laga dhigi ujeeddadu wax mansuukha, waqullida fiihi, isagaana qowlkiisa la qabsan. Isagu laakiin mid buu horraysiisay, waa qowlka hore, oo wuxuu uhi waddaliilu calaa annahu laa yuqbalu hada, inaan kaa la aqbalin waxa u daliila annahu yajuusu, waxa suurtagaloo bannaan an yakuuna inuu yahay saxaabigii qad ictiqada mid ictiqaadiyey annaskha naskhi, oo dee isticmaalkoodaaba kaba waasacsan saan idhi, bidariiqin dariiq uu u ictiqaadiyey laa yuujibu naskha, waxaan naskhi keenayn uu kaba dhigay naskhi, taas baaba suurtagala. Walaa yajuusu, mana bannaana an yutraka in laga tago alxukmu ahaabitu, xukumkii sugnaa ee inoo sugnaaday sharcan inoogu sugnaaday, min hayri nadarin, iyadoon la hubsan ama ixtimaal loogaba tago, taasi ma bannaana. Adigu balaa xaasilku waa masale ay soo qaadaan. Malaa hadal ka yar duwan waxaan ku arkay kitaabka Alyawaaqiit wadurar laydhaah, waa kitaab uu leeyahay imaamkan Jaamicu Sagiirkana sharxay Faydulqadiir iyo labada sharax ku wada sharxay ee Munaawi laydhaah. Waxaanu xaashiye u yahay sharaxa Nukhba, oo laba mujalad bay ku madbuceeyeen sharaxa Nukhba ee mustalaxa. Markaasaa wuxuu kaba cabiraa waxaa la isku khilaafay qowlka saxaabigu uu odhanaya hada naasikhun lidaka, maxaa arrinkiisiyo usuuliyiintu waxay yidhaaheen buu yidhaah kuma sugnaanaya naskhi. Waayo maxay taa ku cileeyeen? Waxaa suurtagal oo bannaanba in qowlkiisaasi ra'yi iyo ijtihaad yahay, aanu naqli ahayn, uu raacay ijtihaadkii iyo ra'yigii yahay, ra'yigiisna kolkol baabu naskiga wax ka acamsan inuu ujeedo ixtimaalaya, taas bay. Ama muxadisiintu xadiidkii uu inoo warinayaba waan kaba aqbalaynaa, tanna waan ka aqbalaynaa bay leeyihiin, oo arrinku waa arrin khabar, arrin naqliyo waa sugnaanayaa bay dhah. Waxaanu taa cilo uga dhigay lianna naskha laa madkhala lira'yi fiih, naskigu ra'yi iyo ijtihaad madkhal kuma laha, waa wax naqliya un isagu. Bal limacrifati saabiqi minhuma, waa kolba kii horreeyey in la gartuun baabu ku xidhnaanaya. Waaldaahiru min xaali saxaabiyi annahu laa yaquulu dalika ila bacda almacrifati bih. Dee taas baaba arrintu ay tahay muxadisiintana bal qowlkoodu kaasba weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa.
Oo uu laynoogu sheegi doono haddii Alla yidhaaho waxyaalo culimmada qaarkood ay ku tiriyeen inay adigu naskhi uu keenayo, laakiin dee intooda badan ahlu cilmigu aanay ku tirin naskhi inuu keenayo. Bal taasoo ujeeddadu barhkood baa waxay sheegteen inuu waxyaalahan ama labada arrimood ee noo iman doona oo adigu midna naqsi ay kaba imanaysa, midna ziyaado, inay naskhi tahay. Ee jamaahiirtooduna waxay ku tegayaan inaanay labada midna naqsi aanay naskigii aynu soo marray ee tacriifkiisu ahaa xukun markii hore jiray oo daliil masalan sharciya inoogu sugnaaday in la kor yeelo, daliil kaloo sharciga lagu kor yeelo, daabidkaasi aanu ku rumoobahayn. Bal taas weeye haddii ala yidhaha waxaa inoogu iman doonaa halkan. Marka wuxuu yihi baabulkalaami waa baabu bayaani alkalaami, waa hadalkii lagaba hadlayey baabkiisii weeye, fii naskhi bacdi alcibaadati, cibaadada bacdigeed nasakhitaankeeda la nasakho, iyo wa ziyaadati, ziyaadadii fiiha, iyada fiigeedii wax lagu soo kordhinayay. Bal taas labadana gaar ahaan midba goonideedan u arki doonaa, waxaanan ku fahmi doonaa hadalka inoo soo socda in sha Allahu tacaala. Taas buu baabkeedii yahay. Marka wuxuu uhi mualifku raximah llahu tacaala: idaa nasakha, hadduu nasakho. Dee kolley faacilkii maanta waa adigu ha qadarnaadee, waa macluum oo cidda naskhi ka soo fulaya
Ama xukum kor yeelaysa waa shaarici oo shaarici uu nasakho. Ilaahayba maalan subxaanahu wa tacaala isagaa dhab ahaan naskhigan rasuulki Ilaahay waa mubaliq ama waa mubayin uun uu inoo muujiyey uuna haddii uu nasakho shaaricu min alcibaadati shay-an, shay uu nasakho min alcibaadati cibaadada kaba mid ah. Shaygaa la nasakhay ama shardi cibaadadu leeday haba noqdo. Shardigii waxaa ka mid noqonaya salaada oo kale. Markaan eegna weysadu waa shardi cibaadadu leedahay, salaada nafteedii ma aha, laakiin waa shardi la'aanteed aanay ansaxaynba. Marka waa shardi cibaadadii u sugnaaday. Ama qayb ka mida shadri kaba mida cibaadadii haba noqdo waxaa la nasakhay, oo masalan shadrigina wuxuu noqon ama juskii cibaadada ka mid aha, sida salaadii oo ragcad la masalan iyadoo dee ay si ku sugnaato xukunkii si kuba sugnaaday tiradeediiba ama ragcad laga nuqsaamiyo, ama acmaasheedii sida rukuucdii oo kale nas uu kaba joojiyo uu kaba nasakho, waa shadri taasna ama waa qayb. Shaygaasoo yatacallaqu bilcibaadati cibaadadii ku tacalluqaya oo wax cibaadadaa ku xidhan oo ku tacalluqsana, lam yakun ma ahaanayo daalika naskhigaas shardi cibaadadu ay lahayd, waana nuqsaan imaka halkan ee la nuqsaamiye la nasakhay ama shadri iyo juz cibaadadii ka mida la nasakhay, naskhan naskhi ma noqonayo lilcibaadati cibaadadii si guud loo nasakhay. Oo horta juskan maanta meesha ka baxay ee ama markii hore shardiga ahaa ama shadrigaba ahaa naskhi way u tahay oo intaa gaar ahaanteedii waa la nasakhay, laakiin cibaadadii kale ay dee markii hore la'aanteedba waxaani sixadiisuba ay ku xidhnaydba, sixada cibaadadaas ay shadrigan ama shardigan ay kuba xidhnayd, cibaadadii oo dhan mid la nasakhay ma noqonayse, wuxuun bay la mid noqonaysaa. Ma halkan cumuume cumuumkii aynu soo maray ee dee iyadoo naskii caam ahaa afraad markaas lafdigiisan u suubanayeyna uu ku wada dhacayu wada shamlinayey oo qayb afraaddii ka mida xukumkii caamka laga saaro, dee takhsiis bay ahaydoo xukumkii caamka intaa naska kale uu kuba yimee saaray, ama mutasil ha noqdo ama dee munfasil haba noqdee, xukumkii caamka ma yeelanahayn. Laakiin intii soo hadhay xukumkii caamku dee way lahaydoo xukumkii baaqi buu ahaayoo naskhi may ahayn. Tanna cumuum meeshii ma jiro, laakiin dee iyadii bay masaabadeed bay iyo meesheed bay taallaayo intii la nasakhayna way dhacday oo waa la kor yeelay oo naskaa kor yeelay, laakiin intii aan la nasakhin deliilkii markii hore inoo sugay ama inagu waajibiyey ayuunbaa loo deliishanayaa. Deliil kale oo dib inoogu waajibiyo ama inoo sugo uma baahnina, kii hore ayuunbaa u daliila wixii hadhay ee aan iyada nuqsaantani kuba iman. Intii kolba nuqsaantu ku timina dee naskan baa kor yeelay, intii kale se lama kor yeelin. Kol haddaan kor yeel intii kala dhicin, xukumkeedii hore baaqi buu halkii ku yahay, daliilkii horunbaa u daliila. Wax markaa amar dambe oo cusboonaado oo aan sugayno oo dib inoo farana uma baahnin. Intaasba wayaa waxay la mid noqonaysaa uun takhsiiskii caamka la khaas yeelayey ayuunbay masaabadii yeelanaysaa. Bal taasi haddaba qowlkii jumhuurtooda weeye, aqwaalla waa inoo soo wadaa. Kollayna masaladan marka la eego umuuro nadariya iskaga badan oo inta badan hadday taasi dhacdee waxyaalo camaliyahoo hadhow furuucdii ay bal masalan fiqiga ahayd ay ka ratibanto khilaaf fiqi uu soo galo, taas kuma badna. Waxaana iska jirta dee cilmigan aan hayna usuululfiqh hadduu yahay fiqiga wixii asalka u ahaa uu yahay, masalada dhab ahaan ay tahay in dee loo cinaayoodo ama gelaysaa waxa ay noqonaysaa.